Ahay cisbitaalka Hargeysa. 10kii sane ee ugu dambeeyey waxaan ahaa shaqaalaha cisbitaalka Hargeysa. Si fiican baan u garanayaa cisbitaalka Hargeysa iyo waxa dhex yaalla. Ammaantiisana waan ka dhereegsana, dhaliishiisa iyo xumaantiisana waan ka dhereegsanay. Waxaan rajaynayaa in dhaliisheennu hooseyso, ammaanteennuna kor u kacdo biidnillaahi kariim. Sidaasi lamida waxaan u hambalyeynayaa naftuud hurayaasha, dhakhaatiirta, neersiska, shaqaalaha kala duwana ee ka shaqeeya kuna shaqeeya duruufta adag ee runtii aadka.
Waxaan doonayaa inaan yar dul istaago si guud. Dee xilku waa uun meerto oo maalinba midbaa meel qofaa meel ka sii qaada, meelna wuu istaajiyaa. Oo dee Askar halku ka soo bilaabay waynu garanaynaayo, dee meel hoose ahayd. Halkaa aynu xafladda ku haysanno Askar baa goobjoog ka ahaayo. Dee waxaanu ka rarnay intaasoo tan oo qashina oo dumpsite bay ahaan jirtay meeshan iyo bulaacday iyo waxyaabahaas. Yacni maalinba waxaynu maraynaa darajo iyo level. Maantana waxaynu maraynaa dee heer sare oo aynu wax kale ka fikirno oo horumar intaa kasii weyn.
Si aan aada u danaynaynaa ee dadkeennuna runtii ay dhaliilo fara badan ka soo jeedinayaan waa tayada adeegga uu cusbitaalku bixiyo. Tayaduna waxay u baahan tahay maamul iyo maarayn iyo hagaajin. Halkan waxaan runtii ka ballan qaadaynaa, annagoo kaashanayna aqoonta shaqaalihii hore ee sii joogay, aqoonta shaqaalaha takhasusaadka kala duwan ee cusbitaalka jooga, aqoonta shaqaalaha nursingka ee cusbitaalka jooga, inaan si hufan oo hagaagsan uga shaqayn doono.
Ka tilmaamo waxyaalaha aan runtii dadka aan la soo shaqeeyey inta aan joogay, waxaan la soo shaqeeyey afar agaasime. Waxaana ka mid ahaa dadkii aan soo gaadhay, mataqaanaa, shan aan idhaahdo, Faadumo Cabdi Ibraahim oo markii aan imiday cusbitaalka joogtay. Waxaan soo gaadhay Doctor Yaasiin Carab oon rajeynay inuu halkan joogo. Waxaa kaloo aan soo gaadhay la soo shaqeeyey Doctor Askar oo laba jeer loo doortay, iyo mataqaanaa Cabdiraxmaan Maxamed Cusmaan oo hadda markii ugu dambeeyey ahaa. Runtii Cabdiraxmaan in badan baan wada shaqeynayna, isagaa ugu dambeeyey. Waan jeclaa maanta inuu halkan joogo, isaguna uu mataqaanaa wax u qabtay uu sheego, laakiin waxaan isleeyahay wax badan ayuu dhakhtarka ka qabtay, isaga iyo raggii ka horreeyeyba. Ninba ninbuu wax u dhiibayey. Markaa shaqo fiican oo runtii ay wada qabteen oo ninba maalin meel uu soo gaarsiinayey ayaa runtaa halkaa ku ayaa ka dhacday. Waxaan aniguna rajeynayaa qofka iga dambeeya in anin waxa dhiman aan sii buuxiyo haddii Alla yidhahdo.
Caafimaadka isbitaalka guud ee halkan jooga iyo wasaaraddaba inay shaqo fiican dalka u hayaan, annaguna kuwa ka markhaati kacaya ayaanu nahay. Waayo kolley anigu ano magaca ciidamada ku hadlaya, haddana jaar baan laahay oo markay wax dhacaan siduu dhakhtarka wax qalaya ugu baahan yahay buu askarigaygu inuu celiyana ugu baahan yahay oo dadka ka celiya. Maxaa dhacay? Soomaalila wareegtaa. Diyaar baanu nahay inaanu gacantaa bixinno, waana waajibna saaran. Waxaanan ka mahadnaqaynaa wasaaradda caafimaadku sida dhow maxaabiista aanu hayno iyo askarta iyo ciidankaba ay gacanta u siiyaan, annagoo og qaamaha la sheegaya la galay inaan u badannahay dadka.
Axmed Weli, Doctor Axmed Weli iyo Doctor Cabdiraxmaano meelay og yihiin. Hadalku waa sidaase: qofkii wax tari kara iyo kii aan waxba tari karin, kii xaq u shaqeeya iyo cadaalad, kii corruption laguha kula jira ayaa horta loo magacaabo. Ilaahay wuu mahadsan yahay, mahaddaa Ilaahay baa leh. Talabaadna Madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdilaahi ayaa leh. Waa niman aan waqti dheer aanay ku qaadanaynin inay shaqaalaha si wanaagsan oo sinaan iyo cadaalada u kala saaraan, nin walbana ay.
Inaan u duceeyo oo hambaliyeeyo walaalkay Doctor Axmed Weli iyo walaalkay Doctor Cabdiraxmaan, ku-xigeenka maamulaha iyo maamulaha cusbitaalka, oo maanta mas-uuliyad culus oo aan filayo intayna halkan fadhidaaba inaynu markhaati ka noqonnay culayska ay leedahay iyo baaxadda dhakhtarka uu leeyahay iyo baahida taalla. Iyaga Ilaahay qadartiisa kasoko madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u cugtay inay wax ka qabtaan. Waxaan jeclahay in mas-uuliyadda ugu duceeyo waan Ilaahay uga baryayno.
Madaxweynaha oo aanu kulligiyo ku matelo howlaha uu noo yimaday, madaxweynaha dadkaa doortay, wixii uu u doortay, loo doortay ee uu ballan qaaday ee uu dadka isla soo hortaagay, dadka uu u yigmaday baanu nahay inay fuliyaan. Doctor Axmed Weli raggii wasiirnimada u calaamadsanaa buu ahaa, laakiin wuu kala lexe jeclaabay madaxweynuhu.
Oo wuxuu ugu lexe jeclaabay inuu dhakhtarkan ka shaqeeyo,
Ninkii ma jooga agaasimihii.
Inuu dhakhtarkan hore.
Waxaan ugu mahadnaqayaa aad kusimaha Maxamed oo isna inala joogo, runtii wada shaqayn badan naga dhexaysay oo raggii iminka intaan joogaan wada shaqaynayna ka mid ahaa. Kuma dheeraanayo maamulkii hore, dee maaragtay agaasimihiina joogo, dee nin weynna waxaa laysu waxuu ogyahay wax uma wada sheego. Waxaan ka bilaabayaa un iminka maamulkan cusub. Horta waan idinku ducaynaynaa. Waxaan yartaa taaban doonaa dhowr qodob. Horta annagu ka wasaarad ahaan dee mas-uuliyadda iyo maamulka iyo dhakhtarka waxa mas-uuliyadda waxa iskale raggaa loo soo magacaaba iskale. Annagu kuma faragelinayno, waanu wada shaqaynaynaa. Wasaaraddii baan annagu nahay, siyaasaddii guud iyo waxay u baahan yihin baan ka caawinaynaa, laakiin shaqada iyo mas-uuliyadda iyagaa iskale. Marka hosbitaalkan Hargeysa Group runtii waa ubacdii Somaliland. Hadduu hagaago, uu meel nadiifoo fiican noqdo, Somaliland o dhan baa hagaagaysa. Waa meelaha aan rabno xukuumadda wadajir iyo waxqabad ee madaxweyne Cabdiraxmaan Garwadeen ka yahay inaan sumcadda ka dhisnaan rabno weeye. Meelaha sumcadda madaxweynaha aan ka dhisno ayuu ka mid yahay. Marka maadaama madaxweynuhu igmaday, aniga wasiirka caafimaadkaan ahay, waajibaad dheeraada iga saaran hosbitaalkan Hargeysa inuu noqdo meel ummadda si fiican loogu adeego, inuu noqdo hosbitaallada adduunka oo dhan, hosbitaallada adduunka oo kale inuu noqdo oo laga helo serviceka adduunka yaaloo dhan.